Walaalayaal, ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa aynu ogaano. Ilaahay naxariistiisa iyo dabacsanaantiisa yaanay ila hodin. Naxariista Ilaahay way ballaadhan tahay, gaal iyo muslim, faajir iyo saadiq, kay doontaba ahaate way gaadhaa. Ciqaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka waxa uu ku qabtaa marka uu doono iyo xilliga uu doono. Yaynaan ku hodmin, walaalayaal, dulqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dhaafitaankiisa iyo naxariistiisa. Alla cabsidiisa aynu ogaano, naxariista Ilaahay inaynu rajeyno. Walaalayaal, adduunka, walaalayaal, aynu joogno, qaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay waa qaab ku dhisan xikmad xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka socota. Sida uu doono ayuu ka yeelaa, waxa uu doono ayuu guudkeeda ka sameeyaa. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay waxa uu sameeyo cidi kulama xisaabtanto, lamana weydiiyo, laakiin isagaa la xisaabtama makhluuqaadkiisa. Waxa uu rabo ayuu sameeyaa, wuxuu doonana wuu karaa. Marka la joogo adduunyada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka wuxuu u sameeyey hab ay dadku ku noolaadaan, tilmaamo dadka la soo raaciyey, tilmaamo xisi ah la dareemi karo iyo tilmaamo macnawi ah. Tusaale ahaan, qofka marka uu baadiyaha marayo amba marka uu socotada yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey waxyaabo wax ku tilmaansado. Halkaasi waa qalad, waa jidkii qaldanaa, lama mari karo. Halkaasi waa jidkii toosnaa, waa kaa doonaysay. Wa calaamaatin wabinnajmi hum yahtaduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay xidigo iyo astaamo iyo calaamado iyo buuro iyo dhir. Baadiyuhu way garanayaan ay wax ku tilmaansadaan si aanay u habaabin. Waxaa kaloo jira, walaalayaal, calaamado macnawi ah. Ibni aadamku qaabkay u noolaanayaan, siday u fikirayaan, go'aanka siday u qaadanayaan, meesha ay marayaan, waxay yeelayaan, waxay ka tegayaan, waxay jeclaanayaan, waxa xumaanta ay ka tegayaan, waxay rumaynayaan, waxay diidayaan. Waxyaabaha macnawiga ah ee macnaha weyn leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha ugu talagalay inuu qiimo ku yeesho adduunkana uu ku hogaamiyo, kuna mutaysta istikhlaafka iyo mas-uuliyadda adduunka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala garaadkeenna iyo caqligeenna uma dhaafin ee waxa uu soo raaciyey daliil qoran oo la akhriyo oo loo soo dhiibay ergey iyo rasuul xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yimi. Waa kitaabka Qur-aanka ah. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuu dhintay, laakiin wuxuu ka tegey risaaladii iyo fariintii xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka timi. Fariintii waa la sii qaaday oo waa la soo kala dhaxlay oo gacaniba gacan bay u soo dhiibtay ilaa maanta ayna soo gaadhay. Waxaa la tilmaansanayey sida dhulkaaba loo kala tilmaansanayo, waxaa la tilmaansanayey lagu soo hagaagaya waxay ahaayeen culimmada. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaanu ka dhex abuuray oo dhexdooda aanu ka soo saaray hogaamiyeyaal dadka amarkayaga iyo tilmaamahayaga u tilmaamaya. Yahduuna biamrina u tilmaamaya, lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Markay sabreenay adkaysteen, waxaanay ahaayeen aayaadkayaga qaar yaqiinsan oo rumaysan ayay ahaayeen. Waa labada sifo, labada tilmaamood ee ugu waaweyn oo culimmadu leeyihiin waa alsabru waalyaqiin. Sabirka dhibaatooyinka soo gaadhaya qofka caalimka ah iyo qofka daaciga ahi akbar min an tutasawar. Qofka ibni aadamka ah ee caadigaa ee naftiisa u nooli ma dulqaadan karayo. Calaamad iyo astaan baa looga dhigay caalimka sabirka iyo yaqiinta. Wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Aayaadkaygana way yaqiinsanaayeen wacdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo yabohiisa iyo ballanqaadkiisa. Waxa lagu helaaya camalka ay qabanayaan, mas-uuliyadda saaran hadday ka tagaan waxaa ka soo gaadhaya iyo dhibta ka iman karta, naftoodana ku iman karta, ummaddana ku iman karta. Wax allaaliya waxaasi waxay u baahan tahay yaqiin, inuu qofku aaminuu yaqiinsanaado hawsha uu hayo iyo jidka uu hayo meesha uu ku gaadhsiinayo. Haddii qofka qabash iyo madmadow uu kaga jiro jidka uu hayo, talow xaggaad u socotaa, ma saxan tahay mise waad qaldan tahay? Amaanka ku diidanaba kaa saxan yahay. Qofka xaaladdaa ku jiraa saamaynna ma yeesho, raadna kama tago.
Imaam iyo hogaamiyena ma noqdo. Qofku waa inuu yaqiin leeyahay, rumayn qalbiga u dhaadhacdo ku qufulantay waa inay jirto. Dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacala uu sidaa u ammaanay waa a'immada, waa culimmada. Ambiyada u horraysa, culimmaduna way ku daba jiraan. Culimmadaasi way isdaba socotay ilaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam. Markaynu ka soo qaadno ummaddeenna, ummatu alislaam, ilaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam way isdaba socotay, way isdaba guraysay. Ninba nin buu usoo dhiibaayay, jamaacaba jamaaco, guruubba guruub. 10 sheekh, imise sheekh baa la hayaa magacooda oo dhintay? Intaasaa ka dambaysay, intaasaa ka dambaysay, intaasaa ka dambaysay. Almowtu walxayaa waa sunnat alxayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in dadku ay noolaadaan oo ay dhintaan, oo jiil uu yimaado oo uu carraabo, oo jiil dambe ka daba yimaado oo isna uu koro, mas-uuliyad uu qaado, qaarna ay dayacaan, waa sunnat alxayaa. Qaarna mas-uuliyadda ay qaataan oo in yar ah, kuwaasina ay socdaan, waa sunnat alxayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa maamuus iyo sharaf iyo barako waxa iska leh alladii biyadihi almulku, Allaha gacantiisa mulkigu uu ku jiro, lahaanshiyo oo dhami, Allaha lahaanshiyo oo dhami uu gacantiisa ku jiro, ee siduu doono u maamula, goortuu doono keena, goortuu doonana kaxeeya, Allah subxaanahu wa tacaala wey. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay waxa laaliya wax kastana waa karaa, wax walba Ilaahay uu karaa. Hordhac waxay u tahay aayadda soo socota: alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum. Waa Allaha abuuray almowta walxayaa, geerida iyo nolosha. Waxaad isweydiinaysaa, waxay ahayd in lasoo horreysiiyo nolosha iyo geerida, ilaa qof nool baa dhintee, maxaa loo soo horreysiiyey geerida loo soo horreysiiyey? Waxaa loo kala qiyaas qaadanayaa waxaad taqaano iyo waxaanad aqoon, waxaad og tahaad aragto iyo waxaanad arkahayn. Dadku markay noolaadaanay garaad yeeshaan, qofku inuu dhimanayo way arkaan, ra'yal cayn ishay saaraan, laakiin abuurka hore qofka lasoo abuuraya ma yaqaanaano, ma oga. Xataa cilmiga maanta jira, cilmulxadiidkaahi, sida kama dambaysta ee qofka ibni aadamka u soo abuuro, weli waxa maqan qaybo fara badan baa maqan oo aan lana gaadhi karin, oo aan lana gaadhi karin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaar leeyahay. Marka waxaa loo kala qiyaas qaadanayaa geerida waynu aragnaa sida loo dhimanayo, laakiin qaabka qofku u soo abuurmay ma yaqaano. Markaasaa la soo horreysiiyey geerida. Almowta walxayaa hurtila weeyaan. Waa Allaha abuuray geerida iyo nolosha. Wa huwa alcasiisu alghafuur. Liyabluwakum, waan usoo laaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Liyabluwakum, siduu idiin imtixaamo, siduu idiin eego, si laydiin fiiriyo xaalkiinnu wuxuu noqon doono. Walaalayaal, geeridaas caamka ah ee dadku ay wada dhimanayaan, ee nooluhu uu wada dhimanayo, uu dhaqaaqayo oo ka tegaya adduunka, way kala xanuun badan tahay, waanay kala saamayn badan tahay, waanay kala dareen kulushahay. Waxa ugu dareen kulul oo ugu saamayn badan mawdka iyo geerida ku timaada culimmada, hogaamiyeyaasha dhabta ah, hogaamiyeyaashaan ciidamada lahayn, ee aan birta sidan, ee aan lacagta sidan, ee aan gaadhka sidan, ee aan waxba qaybinahayn, ee madaxtooye aan gelin, ee gurigooda jooga. Madaxtooye waxaan u jeedaa madaxtooye loogu soo hagaaga aan lahayn, intaasoo xarasoo kala dambeeya aan lahayn, haddana hogaamiyeyaal dhab ah, hogaamiyeyaal dhab ah. Kuwaas dhimashadooda iyo geeridooda ayaa waxay leedahay damaq iyo xanuun dheeraada iyo dareen siyaada ah. Waxaa ka wada dheregsan tihiin, walaalayaal, wiigii hore awalkiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisu wuxuu ku dareeray inuu kaxeeyo oo isna uu dhaqaaqo caalim weyn iyo daaci weyn iyo hogaamiye la mahadiyey oo ka mid a hogaamiyeyaashii muslimiinta Geeska Afrika, Sheekh Cali Warsame. Sheekh Cali Warsame anigu ma istaahilo inaan ka sheekeeyo taarikh nololeedkiisii iyo waxaan buu ku wanaagsanaa iyo kan buu ahaa iyo kan buu sameeyey, laa istaahilo. Laakiin waa qasab haddana in wax laga yidhaahdo Sheekh Cali Warsame iyo cidda la midkaa geeridooda macnaha ay samaynayso.
Waa qadiyad ay tahay inaan dul istaagno. Waxaad moodaa si muddo yaroo kooban intaas oo sheekh, intaas oo caalim oo Soomaaliya ayaa hooyatay. Sheekh Cali Warsame ayaa hadda jooga, Sheekh Cabdinaasir baa ka horreeyey, Sheekh Cabdilqaadir Gacmi baa ka sii horreeyey, Doctor Axmed baa ka sii horreeyey, Shariif Cabdinuur baa ka sii horreeyey, wahaakada tiri. Sheekh Cumar Faaruuq baa ka sii horreeyey. Yacni lama tirin karo intaas oo qof oo culimmadii Soomaalida ee foolaadka ahayd ee u horraysay baa halhal u soconaya. Meelahoodii way wada bannaan yihiin, weli lama buuxin. Ma la buuxin doonaa? Ilaah baa yaqaana. Xaaladdaasi waa xaalad u baahan in la dul istaago oo si weyn looga fikiro, si weynna wax laysaga weydiiyo. Qadiyadda ku saabsan culimmadu miisaanka ay leeyihiin iyo kaalinta ay ku jiraan dadku way wada yaqaanaan, laakiin sheeg bay maanta u baahantay in la sheeg sheego. Sheekhow, horta sheekhu muxuu qabtaa? Caalimka xaaladdiisu wuxuu sameeyaa waa maxay? Culimmadu wadiifay leeyihiin, shaqay leeyihiin. Shaqooyinkaasi culimmadaasi ay leeyihiin Sheekh Cali Warsame ku miisaami mayno, ku miisaami mayno. Sababta waxay tahay alqaasi waddaani, mid yaqaana, qaaraan aqoon baa ka sheekaynaya, qaaraan aqoon baa waxay ku ammaanayaan mawaaqiftiisii, waxay ku ammaanayaan waxqabadkiisii, waxay ku ammaanayaan tadxiyadiisii iyo nafhurnimadiisii, qoyskiisa iyo reerkiisa iyo ubadkiisa inuu ilaaway mabda' iyo qadiyadu xambaaro Islaam la yidhaahdo. Laakiin waxaynu rabnaa waa xasuusine, ninka caalimkaa wadaa'if dhowra buu leeyahay. Wadaa'iftaasi hadday jirto cid kaloo inoo qaban kartaa inuu dhiibanno aan ahayn culammadunbaa iskale, umana dhiiban karo. Ta koobaad waxay tahay waa dadka Rabbigood in lagu xidho, dadka in laga dhigo rabbaaniyiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: walaakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Waxaa noqotaan rabbaaniyiin, dad Rabbigood subxaanahu wa tacaala ku xidhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa almacrifa yaa u yaqaana, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ahayd in loo aqoonsado, loo ogaado oo loo barto, waxa u yaqaano waa culimmada. Culimmaduna way soo tebiyeenoo dadka ayay baraan, dadka iyo Ilaahay bay isku xidhaan. Muwaqicuuna can rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka iyo Ilaahay uga soo warramaan. Ilaahay waxaasuu idinka rabaa, waxaasuu idiin diidan yahay, waxaasuu Ilaahay ku farxaa, waxaa Ilaahay wuu necab yahay, waxaan fala, waxaana ha falina. Ilaahay baa sidaa yidhi. Xaggee bay ka keenaan? Naftooda iyo hawadooda iyo dookooda iyo xiisahooda maaha. Min kitaab illaah wa min sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay inooga soo qaadaan, ase inoo sheegaan. Haddaynu ka maarmi karro middaas oo aynu heli karro cid kaloo kaalintaa inoo buuxiso, marxaba, inoo buuxiyaan. Cidda markaa maanta inaga baxday dadka ugu horreeye kaalintaasi ku jira ayay ahayd. Dadka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xidho oo dadka laga xoreeyo makhluuqaadka kale ay ku xidhan yihiin, laga soo jaro oo loo soo jaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Leanno insaanka waa addoon, mar keliyuu addoon yahay insaanku, mar qura ayuu addoon yahay, inta kaleo dhanna waa sayid iyo mudane. Hal mar buu addoon yahayo waa markuu Ilaahay addoonka u yahay. In allaaliya inta ka soo hadhana waa mudane, isagaa u mudan. Makhluuqaadka ka soo hadhay, makhluuqaadka aan isaga ahayn oo dhan isagaa u mudan, laakiin isaguna waa addoon, cabdun lilaahi waxda wa sayidun limaa bacdah. Waa addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii buu addoon u yahay. Addoon umaaha sulta walaa shaykh walaa qabiila walaa maal walaa siyaasad walaa hawo walaa reer galbeed walaa reer bari walaa reer waqooyi, midna addoon umaaha, waa xor. Markaa qofka dadka baraya addoonnimadaas oo qura iyo intaasoo xorriyadood waa caalimkoo keliya, laa kayr. Ka labaad, culimmadu dhaxal bay qaateen, warasatu lambiyaa. Ambiyada lagama dhaxlin dirham iyo diinaar, shilin iyo lacag iyo doolar, mood iyo nool lagama dhaxlin. Waxaa laga dhaxlay waa iimaan iyo diin iyo cilmi. Iyagu kaasay soo dhaxleen ay soo qaadaan, waanay sii dhaxal siiyaan. Tawriif dadkay sii dhaxal siiyaan si ay u sii qaadaan, si aan u hallaabin, kaasuunbay haystaan. Haddaad aragto sheekh meel ka qaylinaya oo kitaab dhigaya, mid qur-aan dhigaya, mid meel wax ka wacdinaya, meel kale ha ka eegin, dan buu ka leeyahay, waa la soo diray, waa kooxdee, yuu yahay, hebel baa la yidhaahdaa.
Intimaa siyaasiya buu leeyahay. Wax laaliya waxaa shaydaan baa dhagaa kugu shubaya. Wuxun baad eegtaa qofku wuxuu sheegayaa waa maxay. Qaala Allahu wa qaala rasuul, falyakun bimaa shaa. Wax laaliya wuxuu doonaya qofkaasi ha ahaado. Qofkaasi dhaxalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu soo qaado, dhaxalkii buu sii weydaarinaya. Abu Hureyre saxaabiga la yidhaahdo ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu kusoo dhex dhacay suuqii oo qaylinaya, iga iibiyo kaa iibin maayo, iga gadiyo kaa gadi maayo, buuquu ka dhacayo ayuu kusoo dhex dhacay. Markaasa wuxuui, waryaadhahen, ma halkan baad joogtaan? Dadku way wada garanaya Abu Hureyre waa caalimkii weynaa, waa saxaabigii. Wuu u dhawaaqay, waa la soo wada eegay. Markaasaa wuxu uhi, ma halkan baad joogtaan oo maxaa dhacay? Oo ma idinkaa og baa waxa dhacay? Maxaa dhacay? Dee masaajidka waxaa lagu qaybinaya dhaxalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhaxal haddii la idhaha maxaa kugu soo dhacaya? Waxaa kugu soo dhacaya waxoogaa shilmaada iyo daaro iyo guryo iyo lacag iyo dhulal, xisaabo noocaasa. Dadki waxay u qaateen qaar fara badan oo ka mid ihi mushahar mashaariicdiinan iyo dukaanadiinaba meel ka dhow baa jirto xoole ay yaallaan, dhagac baa laga soo siiyey. Masaajidkii baa la yimi. Masaajidkii waxaa loogu yimi wadaaddo fadhiyo oo midna meel qur-aan ku dhigayo, midna qaar kitaabu raacayo, midna wax kale uu samaynayo. Dabeete badankoodu way soo laabteen. Saxaabigii bay u yimaadeen. Maxaad loola goysay bay dhahan, meeshu waxma yaallaan. Waxay sugayeen dee xisaabo la kala jarayo, kaasina intaasuu leeyahay, hebelna intaa ha la siiyo, kaasi waa kaa yaa soo galay ku dara dhaxalka, taasay sugayeen iyagu. Laakiin meeshii oo la iska fadhiyo, wuxuu dee dhaxalkaa doonaysaa waa maxay? Dhaxalku waa kaasuune, waa sheekha meesha fadhiya wax akrinaya, waa qur-aanka la dhiganayo, waa xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam la dhiganayo. Sheekh Cali Warsame wax kale inuuma keenin, wuxuunbuu siday uun dhaxalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waanuu dhaxal siiyey. Waxaanuu abaal ku leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka heli doonaa intaas oo qof oo qaarna ay dhinteen, qaarna ay nool yihiin, yar iyo weyn bale, oo uu gaadhsiiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaada. Dhaxalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kan, xor noqda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xorooba, makhluuqaadkana ka soo xorooba oo ka kaalaya. Dhaxalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam qaybtiina qaata. Haddii jirto cid kaloo intaa inoo buuxinaysaan culimo ahayn, aynu u dhiiban. Arrinka saddexaad ee culimmadu ay leeyihin waxa weeyaan waa muhimmatulbayaan. Marka ay murugto, ay madaxa isla gasho, ee ay kala caddaan weydo, ay kala bixi weydo, ee u baahan qof sheega xukunka sharciga ahi wuxuu yahay, waa xaaraan iyo waa xalaal, waa gaalnimo iyo waa islaamnimo, waa bidco iyo waa sunne, ninka caalimkaah markaasuu muuqdaa, markaasuu soo baxa, gacanta uu taagaa, wuxuuhi anigay weydiiya. Markaasuu idhaahdaa waxaasi waa sidaa, waxaasi waa xumaantii ee ka leexda, waxaasi waa gaalnimo iska daaya. Intaas oo mowqif oo Soomaalidu ay qaadatay sax u arkaayeen ayaa culimmadu ay bannaanka ka istaageen oo ay sheegeen waxaasi waa qaladii iska daaya. Way galeen, waanay ku hoobteen. Culimmada waxa saaran maaha inay ciidan soo kaxaystaan oo madaxa ay ka toogtaane, waxa saaran inay sheegaan jidkaasi waa kii lagu badbaadayey, kaasina waa kii lagu halaagayey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markuu ka sheekeynaya aayadda qur-aanka, latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuuna. Dadka waa inaa u caddaysaan xaqa oo aydinaan ka qarin. Waa intaasu. Inaad qarisaana waa dembi, inaad wax kala sheegtaana waa dembi ka sii weyn. Qofka muslimkaa waxaa laga rabaa ee caalimkaa weliba xaqa inuu sheego uu caddeeyo. Hadduu caddayn kari waayo lafihiisa uu baqdana inuu iska aamuso. Hadduu aamusi kari waayo oo uu baatil sheego waa laba dembi: xaqiina wuu qariyey, baatilna wuu sheegay. Cali kuma inaan aqoon Sheekh Cali Warsame, waxaynu ku naqaanay maalintay qadhaadhahay intaa haddii la goynayo xaqa inuu sheego. Waana miisaanka culimmadu ay leeyihiin iyo dowrka iyo kaalinta. Lama xiiseeyo tan xaqa in la caddeeyo loo sheego, dadku ma xiiseeyaan, ma soo dhoweeyaan. Waxay u qaataan qof dadkii khilaafay, mid daran, mid meel daran loo wato, mid majara habowsan, mid dadka xagaldaacinaya, dadku meelay u socdaanoo barwaaqo ay ka gaadhi lahaayeen mid dhagxaan iyo baholo ka jeexaya ayay u qaataan. Laakiin markay ku daataan bay ogaadaan meesha loo socday meeshay ahayd. Culimmada wuxuu yahay miisadoodu iyo wadiifada iyo shaqada ay hayaan, latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuuna. Qodobka ugu dambeeya ee aan rabo inaan kusoo gebagabeeya qodobka waxa weeyaan waa in caalimku waa inuu caddeeyo in dadka uu u yahay marjic meesha loo laabanayo. Kitaabka Ilaah iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa layna faray in loo laabto oo loo noqdo marka la iskhilaafo. Kitaabka qur-aankaa ninkii yaqaanaaba anigu waa hebel iyo hebel kuma lihi, waa caalim. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum, Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Dadka mu'miniinta oo Ilaahay yeela amarkiisa, rasuulkana yeela calayhi salaatu wasalaam. Dadka idinka idinka midee jidkiinna haya ee kitaabkiina gacanta ku haystee maamulka idiin hayana yeela oo hadiidina. Haddaa isqabsataan, adduunka khilaaf lagama waayo iyo murane, haddaa isqabsataanna farudduuhu ila Allaahi waalrasuul, Ilaahay rasuulkiisa u celiya. Maxay hadalka waxaynu ku bilownay? Ilaahay rasuulkiisa waa kitaabka Qur-aanka ee sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa ka afcelinaya? Yaa macnaynaya? Yaa sharaxaya? Yaa sheegaya ujeeddadiisa? Waxaa sheegaya culimmada. Qof allaaliya qofkii amba ha yaraado, amba ha weynaado, amba khamiis iyo koofiyada cimaamad ha xidhnaado, amba shaadh iyo surwaal iyo karaafeeta ha xidhnaadee, qof allaaliya qofkii kitaabka Qur-aanka ee sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam macrifo iyo aqoon u leh ee dadka u sheegaya waxa ay sheegayaan waa marjic, waa meel loo laabanayo. Culimmadu waa markaa waa meesha la isula yaab, la isula noqdo marka ay wareerto. Xeer 14 maaha, xeer 14 maaha, xeer 50na maaha, mid kaloo qof sameeyeyna maaha. Marka ay murugto, ay xaaladdu faraha ka baxdo, Ilaahay wuxuu faray in loo noqdo Ilaahay rasuulkiisa subxaanahu wataala, salawaatu ullahi calayhi wasalaam, in loo laabto. Cidda ka dhawaajinaysa ee sheegaysaana waa ayo? Cidda sheegaysaana waa culimada, inay sheegaan waxaasina waa xaaraan, waxaasina waa xalaal. Sheekh Cali Warsame taana waa lagu yaqaanay in dadku markay isqabsadaan tuu sheego in loo laabto oo miisaan uu lahaa dadku ay ugu laabtaan, culimo iyo caamaba in loo noqdo oo la weydiiyo oo tale laga weydiiyo. Sheekh Cali Warsame lagu dheeraan maayo, waxaan loogu dheeraanahayn bannaanku yaallaa. Culimmadu, walaalayaal, markay israacraacdo dhimashadeedu waa tilmaan aan wanaagsanayn. Yacni ummaddaasi meesha ay ku socoto iyo mustaqbalkeedu waa ummad aan khayr fara badan aanay ku horreynin. Bimacnaa haddii culimmadu ay dhimanayaan si mutataabica ay u dhimanayaan, meeshoodiina haddaan la soo buuxinahayn oo cidi aanay ku soo socon. Saciid ibnu Jubayr raxmat ullaahi calayhi, ardayga Cabdullaahi ibnu Cabbaas, ayaa waxaa la weydiiyey: maa calaamatu halaaki innaas? Dadku inay halaagsamaan, ummaduhu inay halaagsamayaan oo meesha ay ka baxayaan, calaamadoodu waa maxay? Wuxuu uhi: waa idaa halaka culamaa'uhum, idaa halaka culamaa'uhum. Marka culimmadoodu ay ka dhimatay ka halaagsamaan, meeshooduna cidi ay soo bixin weydo, haadaa calaamatu halaaki innaas. Dadka inay halaagsamaan calaamadoodu waa taas. Waa laga yaabaa daaro waaweyn iyo guryo waaweyn iyo dad fara badan oo dhashaa inay jiraan oo loo haysto ummaddaasi inay jirto, laakiin ma jirto. Ummadda muslimiintu waxay miisaan leedahay oo ay qiimo leedahay oo ay macno leedahay intay dhex joogaan culimo Sheekh Cali Warsame oo kalaa, Allah yarxamu, Sheekh Cali Warsame oo kalaa, oo gacanta haya oo waayeela oo tilmaamaya oo ka joojinaya oo ka soo qabanaya oo u sheegaya meesha dantooda ay ku jirto. Intaasa ummaddaasi khayr halaag ay ka fogtahay, ka durugsantahay. Mar kasta oo culimmada halaagooda uu soo farabato iyo dhimashadooda ay soo farabadato, bowskoodina aanu soo buuxsamahayn, naxnu calaa khatar, naxnu calaa khatar, halis baynu ku jiraa. Walaalayaal, qodobka ugu dambeeyaan tilmaamaya waxa weeye, haa, culimmadu inay dhintaan waa culays iyo dhibaato. Murugay leedahay, xanuun bay leedahay, dareen bay leedahay. Qof kastoo innaka inaga mid a markii loo sheegay dhimashada iyo geeridaa, dee hadda waa ka u dambeeye Sheekh Cali Warsame, ninba meel baa xanuuntay. Nin kastaa intuu ka yaqaanay iyo kaalintuu ku beegnaa intay leekayd, intuu ka garanayay in leegba qof kastaaba naxay. Laakiin mawaaqifta noocan oo kale ahi uma baahna naxdin keliya, naxdin qura iyo baroor keliya iyo tawaawac keliya iyo in laga sheekeeyo kan buu ahaa, kan buu ku dhashay, kan buu maray, taxliilaad shakhsiyaddiisiiya dadka in loo sheego dadkoodii waaweynaa ciday ahaayeen waa okay. Laakiin camalka weyne inoo yaallaa maanta kaas maaha. Camalka inoo yaallaa waxa weeyaan waa liyabluwakum, liyabluwakum ayukum axsanu camala, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yihi: waa Allaha abuuray geerida iyo nolosha, liyabluwakum, si laydin imtixaamo. Had iyo jeer waxaa laga sheekeeyaa qofka nool waxa uu samaynayo. Waxaa lanagu imtixaamaya ayukum axsanu camalan, keenna camal wanaagsan maaha keenna camal badan, keenna camal wanaagsan ayaa la imtixaamaya.
Oo waa yahee geerida iyo liyabluwakum maxaa kala galay? Waxaa kala galay geeri tanoo kalaabaa imanaysa. Geeridu imaatinkeeda waa lanagu imtixaamaya inaynu samiro, inaynu adkaysanno, inaynaan mukhaalafaad ku dhicin, inaynaan xumaan kala samaynin geeri aawadeed. Waata Qur-aanka intaba dee laga sheekeeyo qofka marka uu dhinto inaan loo ooyin, in loo duceeyo, qaabka xabaasha loo geynaayo. Waagi hore jaahiliyadu waxay samayn jireen in la iska ilaaliyo, waata la sheego. Meel kalena way ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira geeridaa lafteedu waa imtixaan. Maanta geerida Sheekh Cali Warsame, Allah yarxamu, waa imtixaan. Imtixaan waxay ku tahay waxaa la eegayaa mowqifka laga qaato, mowqifka laga qaato iyo waxa lagu bedelo iyo waxay samayso. Waa inay saamayn ka tagtaa, asar waa inay ka tagtaa. Sida noloshiisiiba asar iyo saamayn uu uga tegey Sheekh Cali Warsame, maanta waa in dhimashadiisu waa inay keentaa dhimaye maxaa inoo talaa? Waxaa inoo talaa afar qodob. Afar qodob bay ila tahay inay tala inoo tahay. Waa kow, in laga shaqeeyo bijid, si dhaba looga shaqeeyo in la abuuro oo maaragtay la sameeyo culimo, in la sameeyo oo jidkii culimmada lagu samayn lahaa la qaado. Waxaanu leenahay maraakis cilmiya, malcaamado, macaahid, jaamacado, culimaa joogta, xalaqaatu cilmi ayaa jira. Xalaqaatu cilmi waa inay isweydiiyaan iyo culimmadu sideebaa loo sameeyaa caalim? Intaasoo maxad baa laga soo baxaa, dadkii ka soo baxay aaway? Way sii socdaanu, waxbaa qaldan. Intaasoo xalqoo cilmiya ayaa wax lagu dhigaa, intaasoo kitaabbaa la dhammeeyaa, caalim kula soo baxaya arki maysid, waxbaa qaldan. Jaamacadaa jiro islaamiya oo dictooraa, magister xisaaba laga soo qaato, laba iyo saddex baa ka soo baxa, waxbaa qaldan. Waa in la isweydiiyo sidii culimo loo soo saari lahaa. Culimadan sii socota iyo booskan bannaanaanaya ciddii buuxin lahayd waa in laga fikiro qaabkii loo soo saari lahaa. Sheekh Cali Warsame maanta, Allah yarxamu, Ilaahay buu la kulmay, raadkiisina adduunka ayuu yaallaa. Laakiin ninkii maanta nool bay talo la taallaa. Ninka maanta nool ayay tahay inuu isweydiiyo wixii uu samayn lahaa. Waa inaka taasi waa qodob. Qodobka labaad waa inaynu baranno qofku inuu maamuus yeesho oo miisaan uu yeesho oo hadalkiisa la maqlo oo asar iyo saamayn uu ka tagaa. Iskama timaado, iskama timaadee, waxay ku timaadaa dadaal iyo juhdi iyo nafur bay ku timaadaa. Sheekh Cali Warsame, Allah yarxamu, marka laga sheekeeyo caynku ku soo bilaabay cilmiga iyo dacwadda iyo gaajada iyo rafaadka iyo qurbada iyo dilka iyo inta jeera la xidhay ee dil loogu ballan qaaday ee uu baqday, madaxaagaasi keeni maayo. Haddana maanta isagoo keliyaa dhintay, isagoo gurigiisii jooga oo salaaddii subax soo tukaday, salaaddii salaatuleylkii soo tukaday oo salaaddii subax sugaya, ayaa geeridii gurigiisii ugu timid. Falaa naamat acyunu jubanaa, falaa naamat acyunu jubanaa. Dad fara badan baa dacwadda waxay uga hadhaan waa lagu dili, waa lagu xidhi, waa lagu waxyeelayn, waa lagu dabageli, meel baad tegi doontaa, god baa lagugu ridi doonaa haddaad san samayso. Kala laasimi maayaan labadu, inuu qofku xaqa sheego oo caalim uu noqdo iyo in la dhimaa mar kasta mutalaasimaan maaha, laba kala dhalanaya maaha. Marka qofku waa inuu ogaado hadduu rabo inuu nolosha miisaan ku yeesho oo macno uu ku soo kordhiyo, waxay u baahan tahay rafaad iyo dadaal iyo dhib iyo kulayl iyo xanuun bay u baahan tahay. Taasina waa taas. Qodobka saddexaad waa kaasaa kusoo gabagabayn doonaa haddii Alla ka dhige. Waxa weeyaan Sheekh Cali Warsame, Allah yarxamu, bashar buu ahaa. Basharnimadiisa iyo caalimnimadiisa ma dhaafinayno, ku talax tegi mayno. Kaana basharan caaliman yukhti wa yusiib. Waanuu gafi jiray, sawaabna wuu lahaa. Laakiin innaka waxayna anfacaa gefkiisa maahe, waa sawaabkiisa, waa wuxuu ina taray, waa wuxuu ina gashaday, akhlaaqdii fiicnaa uu lahaa, dhaqankii wanaagsanaaye uu lahaa, dadaalkiisii, aqoontiisii, dacwaddiisii, taasaa innaka ina anfacaysa. Marka inaynu taa u ogaano, uguna ducayno, dembigiisana Ilaahay subxaanahu wa tacala Ilaahay inuu dhaafo inaynu ugu ducayno. Iyo qodobka muhiimka waa kaase, in wanaagga uu leeyahay lagaga daydo, wanaagga wanaagsane, sifaadka wanaagsane uu lahaa iyo dhaqanka fiicane uu lahaa in lagaga daydo oo uu nagu hogaamiyo. Oo qofka fiican wuu fiicnaa, sifadaasoo fiican buu leeyahay oo qura sheegitaankeedu macna ku samayn maysa, waxay ku samaynaysaa Waxa fiicana qofku uu leeyahay inaad soo rarto, naftaada aad u keento. Sheekh Cali Warsame inta sifee wanaagsan lagu sheegayo inaynu isku dayno shaksi shaksi iyo jamaaca ahaanba in lagaga daydo wanaaggiisa, taas in lagu sameeyo, lagu daba socdo, lana sii faafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay naxariistiisa kama qadiyo. Ilaahay juhdigii weynaa iyo dadaalkii weynaaya uu galay ummaddan u galay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ilaahay juhdigaasna ha ka midho dhaliyo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar.